Mursaa gubeen. Hadda naagihii waa lasoo daayay, xuruddooda la siiyey, ma fahantay? Ha, way raaxaysanayaan hadda. Way soo carartay dhay, I think Uganda miyaa maaqaana, Kampala miyaa maqa, last minute tagtay. Hadda dhay Kenya hadda imaatay, qaxootiga jirta dhay. Waxay ka doontay isli, maxay ka doontay? Ha, isaa i waca kulaha, isaa i wacay. Muxuu ku waca wiilka maskiinka? Isaga waa naagtiisa biilataa oo ma marna maxaa waxyaabaha shaqada yarka iska aada, gurigiisa jooga, maxay ka doontay? Ha, dee walaal, waa gar daranta, waa gar daran tahay. Ha, waa lagaa miirsanayaa. Ana hadda hamna ii sheegaya, meeshaan Nairobi la dhahaa. Wallahi inaan been kuu sheegaya, hadda habeen hore roobkii bilowday, roobkii habeen hore bilowday, wuxuu bilowday, I think wuxuu bilowday habeen hore, I think wuxuu bilowday aydanoo bilowday ilaa subaxda dambe. Markii suxuurta aan cunayna wuu da'aya roobka. Xaladaan kula hadlay 9 oo bilowday, ilaa xalay 3 wuu da'aya roobka. Okay, waddan waxaa jooga rasas roobkuu da'aya, roobka la joogsanaynin. Maxaa ka doonaya nin islaameed gurigiisa? Dee in lagu fuulo u aada, dee walaalo, in lagu fuulo aa u aade. Ha, naagta nin islaameed guriga ugu tagto in lagu fuulaa u aaday. Runta sheeg dee walaalo. Ha, wallaahi runta sheeg, runta rabbiyaa kugu jecla, runta sheeg. Maxaa u qarqarinaydiin? Maxaa loo qarqarinayaa? Maxaa dadka loo xaganayaa? Maxaa ka doontay? Ii sheeg. Waa og tahay inuu waddankii qabooba ka jire. Maxaa ka doontay nin islaamiga gurigiisa? Maxaa kuu geeyey go'iisa iyo bustihiisa iyo sirridiis? Maxaa kuu geeyey? Ii sheeg. Ha, ii sheeg. Mid kale waxay ku andacoonaydaa laba wiil isiga ma dhalin ee naagtaa dhashay. War cunuga hadduu isiga dhalay iyo hadduu naagtiisa dhalay, mar walba waalidu u yahay. Laakiin I think waxaa u malaynaya Yuusuf inuu hal wiil inuu u joogaa u malaynaya. Ma fahantay? Maxaa kaa galaaday? Ii sheeg. Ee ilmaha ma jooga. War hadduu isiga dhalay iyo hadday naagtiisa dhashay waa same. Ma fahantay? Wax kaa galayna haba yaraatayna ma jirto. Taas horta qabso. Mid labaadna waxay tahay, markay dhahaydi $1000 oo dhaha waa ku siinaa, $1000 ay sheegaydid, adimaa u dhiibtay? Wiilkaa markuu social media ku keenaayay, TikTok oo kuu furay, Gmail oo kugu xidhiyey, ilaah kuma daraatay, cibaan oo kugu sameeyey. Wuxuu ku dhahay cibaanka guys, gabadhan ii soo raaca, waa lagu soo raacay. Wiilkan TikTokis lacag laguguma aruurinin, akoona looya lacag laguguma aruurinin. Wuxuu kuu sameeyaa marate ma jirto. Lacag xaggiis kaa jirta, lacag yar laguusa tuuray, lacagta adigu keentay isa kuu keentay aa lagugu tuuray. Maxay ta $1000 lagu siinayo? Ii sheeg. $1000 lagu siinaayo ii sheeg. Maxay ta? Xaggee u socotaa? Ii sheeg. Dee qofka in laiskala dhega ma fiicno, ma ogtahay? In runta laga hadla loo baahan yahay, guys. Ha, maxay ta lacagta lagu siinaayo? Midda kale, waxaaba tihiinbo gabar iyo hooyadeed oo wala tuugo ah, gabar iyo hooyadeed oo hal nin wala shukaansanaayo, gabar iyo hooyadeed oo hal nin guri ugu tagaayo. What's wrong? Maxaa qaldan, guys? Maxaa qaldan? Ii sheegay. Gabar iyo hooyadeed ilaa hadda waani madaxiig way geli laadahay. Fiiri, gabar waa la gartay, waa gabar yar, laakiin hooyo oo ilmo dhashay oo hooyo ah, hooyo meel kasta ma ku degdegi kartaa, guys? Yes ama maya ama ha. Hooyo meel kastoo excellent leh ma ku degdegi kartaa? Meel kastoo maanta ama ah xumaato ama maanta dee wax inay kasoo galaan ma ku degdegi kartaa? No, kuma degdegi karto, kuma degdegi karo. Anigaas hadday hadda igu dhacdo kuma degdegi karo. Waay waxaa ku degdegi karin waxay tahay hooyaan ahay, ilmaa ii jooga, ninaa isoo wacayo, "Hello, hello, ugaaso, maanta lacagaa ku siina, ama ii imaan kartaa? Maanta dharaa ku siina, ma ii imaan kartaa?" Hig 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 maa leeyahay? No, mana hay. Maxaad lacagta ay siineydid? Maxaad dharka ay siineydid? Maxay kaaga socotaa? Maxaa dhacay? Saa yeelaa yee. Qofka waa inaa su-aalooyin weydiidaa, laakiin dharaa isku jiidaa, waa carara. Dee walaal, waa kacsantaa, dee qooqa ku haaya. Ha, qooqa ku haaya. Dee runta isku sheega looga baahan yahay. Qooqa ku haaya, lacag maribna qooqa ku haaya. Ha, maxaa u nabaa marka wiilka islaameed waa lay qabsaday, gabadhii aga daraba, hooya meeshaan qabee liista ka badatay soo kulaha waa ii carartay. Waa laga qaldan yahay. Runta isku sheegaa loo baahan, waa laga qaldan yahay 100%, 100%. Waxa loogu qaldan yahay waxay tahay, war hooyadaa beleya niyo iyo qaxaawada ku dhashay.
Gabadhan aad ujeedaan waxay kamid tahay shakhsiyaadka aad u dhaleeceynayo maamadaas oo kolley xalay muuqaalkeeda halkaas aan idiin soo saaray, weliba aan ka hadlaynay baraha bulshada, weliba TikToka iyo meelo badan oo Soomaalida aad ula fajacsan yihiin. Hooyo Soomaaliyeed oo weliba ilmo dhashay, ubadkeeda maanta waxaa weeye kolley ubad sii dhaleen oo yacni ayeeye ah, intay meel soo fadhiisay soo fadhiisatay tiraahday waa la ikufsaday. Weliba the process ay sheegtay qaabka lagu kufsaday iyo waxyaabaha dabinka loogu dhigay waa la igu kufsaday ay leedahay aysan ahayn wax macquul gal inaysan ahayn aad dareemi kartid. Horta kiiskii meel xun buu gaaray. Waxaan arkayay kiiskan in gebi ahaanbo waxaa weeye maamada maadaama Kenya ay joogto, Nairobi weliba joogto, weliba sidoo kale wiilkan asana uu Kenya joogo, kufsiga wax loo yaqaano dalka Kenya horta kolley ciddaanan aqoonin sharciyan waxaa weeye maanta xabsi iyo ganaax qofka intuu ku muteysanayo orod ee soo akri waad soo arki kartaa. Intaa markaa naga soo tago, horta wiilkaas iyo gabadhaas arrintooda horta kolley haddeertaan waxay ku socotaa inay gaari doonto yani gebi ahaanbo in communityga ummadda Soomaaliyeed ee weliba ku dhaqan waxaa weeye xaafadda ummadda Soomaaliyeed hadda ku dhaqantaho ee waxaa weeye Kamakunji ayaa waxaan arkaya qaar ka mid ah haddeertaan inay lahaayeen maamadaas fidnay wadaa, waxay wadana wax horay loo arkay maaha. Ayada iyo gabadheeda waa shakhsiyaad loo badinayo. Weliba hadalka haddeertaan inaan dhaawaan ka xumahaye, sida haddeertaan hadalka badanaa qof walba uu dul maraayo uuna ku tilmaamay maamadaas iyo gabadheeda inay yihiin dad xitaa jirkooda meel walba yani waxa uu iska yaallo oo jirkooda inay ka ganacsadaan xitaa loo badinayo. Waayo sababtoo ah maamada waxay ku leedahay anigoo umul ah ayuu ikufsaday, afkeedaan raaceynaa. Xalay isla ayadoo live-ka saarana waxay leedahay anigoo umul ah intuu ii wacayo gurigiis igu yeeray uu yidhaha kaalay lacagaan ku siinaya $4,000 wiilal Khadar joogaan kuu soo direenaa ku siinaynaa, kadibna waa la ikufsaday. Maamada intaa aragta la eg ee waxaa weeye qalad walboo ka dhaco la isdhehaynin wuxuu uga dhacay ciyaalnimo iyo caruurnimo ee wuxuu uga dhacay aan ognahay in haddeertaan ay tiraahdo waa la ikufsaday, weliba waxaa la igu kufsaday dabin ah in la yidhahdo lacag baa lagu siinayaa, kadibna saasaa la igu kufsaday. Horta arrintaas arrin soconaysa maaha. Daahir Cabdulla Calasow oo isaga kiiskaas gacanta ku hayay waxaan arkaya horta in kiiska badana yani waxaa weye uu gacan bidixinaya laba laba celin inay ka muuqatay, marna inuu lahaa waxaa weye wiilka isagoo yara cabsano yani qayilay oo qaadi wax cunay iyo inuu kugu taraaraxaa laga yaaba isaga waxba uu ka ogeyne yani iska raali noqo camal adiga hadallo yani waxa weye kolley marna maamada meel looga dhacayo, marna wiilka meel looga dhacayo. Waxa weeye waxaan arkaynay inay ahayd sheekada sheeke yani waxa weye kuturkuteen ah, yani waa la yiri iyo way tiri waxyaala noocaas oo kale ah. Anyway, hadda sheekada tumbuuxa ay ku jirtay xalay way kasii daadegaysaa, way kasii dhexbaxaysaa, waxay u socotaa yani waxa weeye kolley xarun boolis in laisla tegi doono, maxkamadda laisla soo istaagi doono. Weliba maamadan haddeertan dhacaankaa laga baaro, biyihiisaa laga baaro leh, baaritaano in lagu samayn doonay u badan tahay. Haddii lagu sameeyo se oo laga waayo wiilkaas waxay ku sheegayso, kolley iyadaa og waxay mudanayso. Maamadaas horta lacag doon bay ahayd, sida xalay indhaheeda ka muuqatay, cid walbana ay maqlaysay, dhaartay dhaaratay ee wax hadeertaan ay sheegayso waxba kama jirin. Mideeda kale waxaaba igaga daranbo muuqaal waxaan arkaya ee leedahay aniga wiilka wuu i kufsaday, waxaan ka waday lacag buu iga dhacay, lacagtii agoonta loo aruuriyey ayuu iga dhacay. Islaanta aad saa artu dhaaranaysay, biyihiisaa laga baaray, bilaajin ku haysay. Soomaalidii ee wada yaabeen hooyo dhan oo ilmo xambaarsan ee weliba ciyaalkeeda ciyaal sii dhaleen inay tiraahdo haladan meel lasoo fadhiisto tiraahdo waa lay kufsaday, waxa keeni kara waa maxay? Bal adigaba isweydii. Kolley maamada lacag bay raadinaysay, lacagta qaabkay ku raadinaysana way ku weysay. Waxay raadinaysay lacag in loo aruuriyo la siiyo. Waxay baratay hoo hoo hooday baratay, macnaha hoodii intay baratay yani waxaa weye marka dambe waxaa usoo baxday no iyo maya usoo baxday. Kadibna waxay tiri qaabka wax ku heli karta ku raadso. TikTokeeda markaa gashaa deertan waxaad ku arkaysaa muuqaalo qaar kamid oo ayadoo iska duubtay oo weliba iyadoo meel qashin quba dhex fadhiso oo ay leedahay hooyo Soomaaliyeed, yani isdul saartay heestii ahayd hooyo jeehaaga iyo yani waxyaala noocaas oo kale ah. Maamadaas ciddii maanta waxa weye kulley taqaano ha u caqli celiso afkaartaas, ciddii usoo dhiibto la taliyihii lasoo taliyey mise la talisadii lasoo talisay ee tiri waa lay kufsaday dhe hebelna ku dhaba tiri, hadal fiican umay soo sheegin. Waxaan leeyahay aakharana kulley way horeysaa, adduunna waad ku ceebowday. Adduunka intaad joogto inaad ceeb ka dhowrsanaato, ceeb kasalin aad noqoto aad bay u wanaagsan tahay. Weliba adigoo waxa weye ciyaalkaa ku daawanayaan inaad haddeertaa meel soo fadhiisato ee sidaa aragto waxa weye lagu arko ilama wanaagsan. Aniga muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xikul waxaan kuleenahay muuqaalka noo like, subscribe noo saar oo weliba gabayaama nagu soo birtaan cusub tahay. Haddaa hor joogto waxaan ku leeyahay waxaad sugaysaa muuqaalka.
Meel dheer noo gaarsiiya.